Magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaa maanta lagu qabtay munaasabad xarigga looga jaraya xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb. Xaruntan ayaana noqonaysa midda afraad ee magaalada Muqdisho, halka midda 13aad ay ka noqonayso guud ahaan xarumaha Doctor Xabeeb ee la tacaalidda xanuunada dhimirka. Xarig jarka xaruntan ayaana ku soo aadaysa xilli baahi weyn loo qabay, iyadoona xarig jarka ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaan, mas'uuliyiin kale, aqoon-yahano, culimaaudiin iyo sidoo kale dhalinyaro. Dhammaan mas'uuliyiintii ka qayb galay ayaana bogaadiyey daafurka xaruntan.
Iyo ka deegaan ahaan soo gaaridda ayna soo gaarta qaybta ma caafimaadka oo digtoorka hogaamihayo qismigan caafimaadka dhimirka, aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhowahaynaa insha Allahu tacaala. Xafladuna insha Allahu way noo furan tahay, waana la shaqay doonaa haddaan deegaanka nahay.
Haddaana qofaan marada cesho karin oo dhimarka la qof habeeya maalin hayso annaan loogu kaalmayhayn dhibaato waaye. Dadka waxeesto ha soo ogaadaa. Waxaa meesha ka yeertay Garoobe, horta Puntlandaa la yidhaha, Garoobe iyo Heblow iyo lama rabo. Puntlandaa dad ka yimideen, haddayba nala jiraan, gobolna waa jiifaan. Waxaan rabnaa haddana wuxuu u socdaa soonka shanaad dowlad degaanka Itoobiya ay xukunto Dhagax Buur, Xarig Jarow sitimaankan ka soo sameeyhaa. Waxaan rabnaa madiga waa la ilaashadaa, Xabeeb madi waaye, keligiisow nugu yahay. Dowladda Soomaaliya inay nala ilaalisaan rabnaa, waana mahadsantihiin.
Qof waali lagu sheegaya ama dhimirka xudhib ee mujtamaca ka bixi lahay oo mujtamaci ku soo celiyey. Magaaladana aanan kaan is ogeyna waa la buuxaa. Dadka mid waala mid kale inta arka waxaa maqli jira, wuxuu yidhi: "Nin adiga waa waalat." Rasuul ma waaliye, adaa isoo gaara, waa iga daba timid, la isfahmi maayo. Marka beledku waa iska daba yimiday, isbitaalku ma qaado inta loo baahan yahay, isbitaalkaa ka badanaa loo baahan yahay. Ilaahay aan u barino inuu shaqadiisa gacantiisa mid barakale uga dhigo, shaqadiisa inuu ku guulaysto. Waxaan u qaban karna cala aqal waxaa ugu yar inaad ku ixtiraamto shaqadiisa, in lagu ixtiraamo.
Tira ahaan markaan ka hadlayno tirada cisbitaallada daaweynta cudurrada ku dhaca dhimirka iyo neerfaha iyo dhaqan celinta, tira ahaan gobolka Banaadir waa isbitaalkii afaraad oo aan ka furnay degmada Kaaraan aan ka furnay. Runtii ma qaldanayn, sax bay ahayd. Cisbitaalkan aad arkaysaan dayactir aan ku bilown, dayactirkii oo socdo ayay bukaanadii imaanayeen. Markaan aragnay iyadoo guddoomiyeyaasha aysanba noo furin ayaan shaqadiisii bilownay.
Maanta waxaan joognaa degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Faanoole, cisbitaal weyn laga furay dhanka dhimirka amba xanuunka oo nagu soo dhoweeyey naguna casuumay Doctor Xabeeb. Aadaan ugu mahad celinaynaa tictoorka. Sida la sheegay ilaa iyo waa xarunta afaraad oo Muqdisho caasimadda. Isbitaalkan gobollada iyo Soomaaliya oo dhan ilaa iyo 13 ilaa iyo 15 ayaa ku yaalaan sida la sheegay. Aadaan ugu mahad celinaynaa tictoorka, maqalkiisa iyo aragtidiisa cidaana ka warqaban oo Soomaaliya ma jirto. Waddankan wax badan oo kusoo qabtay. Annaga ka Kaaraan ahaan waxaan u maleynayaa mana ugu horreynin mana ugu dambeynin isbitaal, laakiin dhexdaan galnay meesha ugu fiicnadaa mareynaa Kaaraan ahaan. Isbitaalkan aadaan ugu faraxsanaa, dad badan oo xanuunsan waa laga helaa degmada Kaaraan. Haddeertaana shaqada intay socotay dad badan ay imaadeen, ilaa iyo xarag jarkii iyo intaan la gaarin dad badanaa issoo xaadiriyeen, kusoo xaadireen. Ayakan Ilaahay caafiyo. Meelo badan oo gobolladana waa laga imaaday, sida Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo dad badan ayaa joogaan oo hadda ku wareysanna meesha. Dadkii meesha la keenana way iska fiicnaa. Tictoorka haddii uu salaaxay oo daaweeye dhowr cirbad ku dhiftay, way iska raasteen. Dhammaan inta xanuunsano ummadda Soomaaliyeed Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Doctor, aadaan kaaga mahad celinaa. Kan Kaaraan ahaana waan kusoo dhaweynaynaa. Madaxda naga sarraysanne waan wargelinaynaa insha Allah. Halkaana waa keeni doonaa insha Allah madaxda, caawinna waa ka geysanaynaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.